Qaybta labaad wararka wacala dhinaca daraasada dunida idil gaanka gaan caalamka oo dhan barkooyinka bakorkiina ha noqdeen si kasta iyo meel kasta naga maqlasaan. Aan ku bilaabo storkan ugu horeysiiyo wararka waaweyn ee dhinaca diblomaasiyadda ee dunida idil.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaalaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin. Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Wararka waaweyn ee dhinaca diblomaasiyadda dunida idil iyo caalamka ee dowladda dalka Russia ayaa waxaa la sheegay inay saacadihii ugu dambeeyey dagaallo aada u ba'an oo horle iyo weeraro ku qaaday afaafka dagaalada goobaha ay ka soconayaan, iyadoo doonaysa inay xaqiijiso kol kale inay gagun tirto islamarkaana dib u celiso howlgallada waaweyn ee ciidamada waddankaasi Ukraine ee ku hubaysan hubka loo fasaxay inay haatan ku garaacayaan gudaha waddanka Ruushka. Ciidamada dalka Russia ayaa la sheegay saacadihii ugu dambeeyey dadaallo aada u xoogan ay ugu jiraan oo ay doonayaan inay ku waabiyaan kuna cayriyaan ciidamada iyo weerarada xeerxiraha soo wada ee dalkaasi Ukraine ee iyagu haatan loo ogolaaday isticmaalka hubka kala duwan iyo saanadaha waaweyn. Wararka ayaa xaqiijiyey in saacadihii 24-ka ahaa ee ugu dambeeyey ay dhaceen iska horimaado dhinaca gantaalo la isjiirsiinayo oo dhinaca kale uu doonayo inuu ku xaqiijiyo inuu ka gacan sarreeyo. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca kalena wadamada qaarkood ay ku lug yeelanayaan dagaalkaas sida muuqata. Waddanka Hungary ayaa ku celiyey in ay isku diyaariyeen in ciidankooda iyo qalabkooda ay jiideen. Dowladda dalka Hungary ayaa ku dhawaaqday in soo saarista agabka ciidanka wadankeeda difaacay qalabka difaaca ay u jiiday xuduudda ay la wadaagto Ukraine si ay uga hortagto una difaacato dalkeeda hooyo, sida hadalka u dhigtay. Dowladda Hungary waxay mar kale sheegtay inay gebi ahaanba ay la socon doonto sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan dhaqdhaqaaq kasta oo wadankeeda ka dhan ah oo ay ku jirto, ayay yidhahdeen, in laga soo hujuumo ama dagaalka lagu dhex tuuro, iyagoo ka digay inaysan Hungary mar kale noqon karin qoriga dabka ay la suro. Dowladda Budapest waxay sheegtay inay sidoo kale ay qalabka difaaca ee wadanka ay dhigi doonto xuduudaha Ruushka iyo kan Ukraine si ay markaasi gebi ahaanba aysan u noqonin dulmane marka dagaalku uu isku dhugaco. Dowladda Hungary waxay cilaaqaad la leeyahay ra'iisul wasaaraheeda xukuma ninka la yidhaahdo Victor Orban. Madaxweynaha dalka Russia dhowr jeerna waxa uu diiday in ay dalalka reer galbeedku ay si indhabeela ay usii taageeraan Ukraine, wuxuuna ku tilmaamay in dagaalka Ukraine oo lasii wadaa macnaheedu ay tahay in dab la suro wadamada kale ee gobolka ku yaala oo ay Hungary ka mid tahay. Dhinaca kale, Hungary ayaa cambaaraysay isticmaalka Ukraine ee gantaalaha ATACMS ee dalka Mareykanka iyo Storm Shadowga wadanka Britain ay suubiyaan, kuwaasoo labadaba loo adeegsanayay saacadii ugu dambeeyay lagu gamo gudaha wadanka Russia. Waxayna ku tilmaameen in isticmaalka hubkaasi uu keeni karo khatar aan loogeyn. Markii dambe hadal maqal iyo muuqaala oo madaxa dhinaca waaxda xalka militariga uu soo dhigay Christoph loo yaqaano Stala bartiisa Facebooka ayuu ku faahfaahiyey sida loogu diyaar garoobay iyo amarka ay dowladdu bixisay ee ah in hubkii ugu badnaa ee dhinaca agabka difaaca iyo sidoo kale ciidamada halkaasi la amro. Ra-iisul wasaaraha waddankaasi ayaa goorsii horeysay wuxuu qabtay shir deg deg ah oo golaha amniga qaranka dalka isugu yeedhay, wuxuuna sheegay in khatarta soo jijiire ee Ukraine iyo Russia hadeerta uu u egyahay dagaalku inuu dagaal weyn noqdo. Waxaana ku tilmaantay dowladda dalkaasi Ukraine in ay isdejiso oo ay qaadato hadalka iyo tubta nabadda, halka ay sheegeen in goorsii horeysay madaxweynaha dalka Russia mar walba uu ogolaa wadahadallada noocaas oo kale. Tan ayaa imaanaysa iyadoo la tabinayo in dowladda dalka Ruushka gantaalkii ay shalay galab la dhacday ama shalay la dhacday gudaha waddankaasi Ukraine lagu kala duwan yahay. Ruushka wuxuu ku adkeysanaya gantaalku inuusan ahayn nooca intercontinental ballistic missiles, balse uu ahaa nooca ka sokeeya intermediate-ka loo yaqaano ee ridada gaab ridada dhexe, kaasoo dalalka qaarkoodna ay ku tilmaameen inuu ahaa gantaal loogu talagalay in qaarad kale lagu dhufto, lagulana dhuftay meel markaas afsaar looga dhigay oo dhow, taasoo ay ku sheegeen in uu ahaa gantaalkii nukliyeerka oo keliya nukliyeerka uu ka maqan yahay, hordhacna u ah digniinta suurtagalnimada ah ee madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin inuu goor kastaba isticmaali doono arrintaas. Dhinaca kalena, dowladda Mareykanka ayaa sheegtay inay dib u furtay safaaradeedii Kiev kadib markii ay xidhay maalin ka hor, waxaana sheegtay in xidhitaanka safaaradda iyo dib u furista labaduba ay caddeynayaan sida dowladda Mareykanku ay mar walba ay uga feejigan tahay in dhibaatooyinka ay hoosta kasoo galaan iyo in muwaadiniintoodu ay u noqdaan dulmanayaal waxa halkaasi ka dhacaya. Mareykanku arrinta isagaa dab ku dhejiyey, waxaana arrinta u eg tahay in ay haatan Mareykanku uu cirka kusii shareerayo. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga Jamhuuriga dalka Mareykanka waxay ku eedeynayaan madaxweynaha talada kasii degaya Mareykanka in uu doonayo.
Inuu sii wado dagaal aada u ba'an oo dunida isqabsada, sidaa daraaddeedna xalka uu sii fogeeyo ka hor intaan Trump uusan xilka la wareegin. Dhinaca kalena, ilaa iyo 34 bilyan oo dollar oo lacag ah ayaa la aaminsan yahay in ganaaxa lagu helay oo khaladaada in uu galay ninka ugu maalqabaysnaa dalka Hindiya ee loo yaqaano Adani Group. Adani Group dhibaatooyin aada u xoogan oo isdaba jooga oo haystay daraajigeed ayaa hadeerta la sheegay in Maraykanka ay shirkadiisa ku heleen in ay samaysay waxay ugu yeedheen dhibaatooyin aada u xoogan oo dhinaca waxaa loo yaqaano laaluushka, taasoo ay sheegeen inay keentay inay ka faa'iidaystaan suuqyada qaarkood iyo inay burburiyaan qaybo ka mid ah dhaqaalaha dalka Maraykanka. Sida ay sheegayso waaxda dhinaca dhaqaalaha ee magaalada New York, Adani Group ayaa lagu eedeeyey iyo kooxdiisa in ay dalka Maraykanka ay ka fuliyeen ficilo aad iyo aad u foolxun, iyadoo la sheegay in waraaqo cadayna lagu helay inay 265 milyan oo lacaga oo bribe ay siiyeen saraakiil dowladeed oo ku kala jira, ayaa layidhi, dowladaha heer markaasi federaal ee dalka Hindiya iyo kuwa markaasi heer markaasi dhexe. Waxaana la sheegay inay tani noqon doonto tan ugu ballaaran ee khatarta keentay dhibaatooyinka aadka u xoogan. Adani Group oo mar noqday ninka dhaqaale aada u xoogan haysta, islamarkaana suuqiisa oo shirkadiisu ay qabsatay suuqyada caalamka oo dhan, ayaa hal mar dhulka soo gashay kadib markii lagu ogaaday dembiye aada u waaweyn oo ay sameeyeen, taasi ay ku tilmaameen mar marka dambeysa inay ahayd hanaan tuugeysi ah oo aada isugu xidhan, kaasoo dadka qaarkood ay sheegeen inuu si markaasi degdega uu u burburay oo dhulka usoo galay. Maraykanku wuxuu ka mid yahay marka wadamadii ugu dambeeyey ee arrintan sameeya, laakiinse dhanka kale xubnaha mucaaradka ee wadanka Hindiya ayaa iyaguna dalbaday in xubnaha dowladda ku jira, gaar ahaan dowladda kakan ee Narendra Modi uu hogaamiyo, baaritaan lagu sameeyo ee iyaguna lacagahan laaluushka qaybta ka qaatay, islamarkaana sida weyn u xumeeyey cilaaqaadkii ganacsi ee Maraykanka iyo dalka Hindiya. Madaxweynaha Maraykanka ee hadda la doortay ayaa laga soo xigtay isagoo dhowaan u dhaaranaya Maraykanka islamarkaana Hindiya, islamarkaana sheegaya inay Hindidu Maraykanka keeneen dhaqamo aada u xunxun oo dhinaca ganacsiga, sidaa daraaddeedna marka uu yimaado uu jilbaha dhulka ugu dhufa doono. Dhanka kalena, shirkadda Google ee dalka Maraykanka ayaa ay qaar ka mid ah xubnaha dalka Maraykanka iyo xeerbeegtigu ay ku xukumeen in ay iibiso barteeda loo yaqaano Chorum ama Corum hadba sida loo yaqaano. Waxaana sheegeen shirkadda Alphabet in ay gebi ahaanba ay iibiso sida ugu dhaqsaha badan Corum, kadib markii ay sheegeen in daytada keliya ee lagu shubay loo qaatay si markaasi monopoly ah oo ah in la ceshiimaystay dhaqaalaha dalka Maraykanka, gaar ahaan dhinaca waxbaarista. Tusaale ahaan, arrintani marka horeysa wadamada caalamka oo dhan waxay ilaaliyaan oo ka ilaaliyaan shirkadaha yar shirkadaha waaweyn, sida Soomaaliya oo kale maaha. Soomaaliya lagu leeyahay maxay ahayd baasha saliidan, saliid saytuunka may ahayd, saliidan macsarada may ahayd, saliidda may waxay ahayd xabad sawdada, saliidda xabad sawdada, caanihii geela, cadayga iyo yacni waxaa lagu leeyahay iyo telefoonada iyo lacagta doolarka isku shirkad baa leh, isku shirkad baa maamusha. Adduunka waxaas kale lagama ogola, waa mamnuuc, mamnuuc weeye bogta. Yacni waxaa la diidayaa in shirkadii weyneed suuqyada yaryar ay soo gasho, waayo suuqa yaru lama tartami karo iyada. Marka ay tusaale ahaan tirahdo waxaan iibinayaa cadaygii, waxaan iibinayaa nacnacii, waxaan iibinayaa sonkortii, waxaan iibinayaa baastadii, waxaan iibinayaa yacni telefoonadii, lacagtiina anaa haynayo oo lacagtii dadka oo dhan anaa haya, lama loolami kartid lacagtii dalka oo dhan. Waa bangi moogtay, waxaan la loolama sala garan lama. Marka qofka jeeblaha ahi lama loolami karo qofkii lacagtii dalka oo dhan hayay, qof bilyaneera bilyaniskan uu hayaana faa'iido waa kama doonayo, waa lacag dad leeyahay, lacagtan uu hayaa kugula tartamaya. Markaad adigu tiraahdo 10 shilin baan siinaya, isaga wuxuu dhahayaa 1 shilin baan siinaya. Fahmaysa? Hadhow markuu suuqa kaa saarana 10kii shilin aad siinaysa buu kusoo celinaya, adigana wuu ku dili. That's why waa xaaraan, xataa diinta Islaamka iyo fiqiga waa xaaraan. Marka la fiiriyo wadamada caalamka oo dhan waa ka mamnuuc. Dowladda markaa shirkadan Google maxaa lagu eedeeyey? Waa arrin yar moogtay, basiida. Hadda fiiri, waxaana lagu horta marka horeysa Chrome iyagaa iskale, waa bar markaasi URL kan waxaa loo yaqaan browserka oo iyaga oo wax laga doonto oo waa kuwa lasoo deetay, waa sida Safariga, sida Windows oo kale, waa barnaamij noocaas oo kale ah. Marka maxaa lagu haystaa mataqaana? Waxaa lagu haystaa markaad doonayso inaad Google garayso wax oo aad wax raadiso, tusaale ahaan shay baad rabtaa inaad iibsato, waxaad rabtaa inaad Google garayso, computerkaaga waxaa kugu jira Safari keliya kugu jira, for example ya computerkaaga waaba ka soo qad waa MacBook, waxaa kugu jira barnaamijka Safari baa kugu jira ama Window baa kugu jira, waa Windows ya. Markaad markaa baadho aad tiraahdo waxaan rabaa saacad heble, markiiba kuusoo tuuri maayo Barnaamijku oo ku tilmaami maayo oo ku hagi maayo oo macluumaadka aad u baahan oo dhammaystiran ku siimaayo. Laakiin markaad Chromeka isticmaasho, magaca markaad sidaas u qortaba, isla markiiba wuu soo boodayaa oo judhiba yani waxay waad helaysaa. Taasi macnaheedu ay tahay way fududeeyeen, yani indexka iyo waxyaalaha ay u sameeyeen waxay fududeeyeen. Markaasi markaad baarkii furtaba ee asaa u raadisa, wuu soo tuuraya. Saa daraaddeed maxaa haddaba lagu yidhi? Waxaa lagu yidhi soo saas maaha, waaba iibin inay iibsaan baa lagu amrayba. The US District Judgeka maxkamadda Amit Mehta ayaa waxa uu sheegay in shirkaddu sida ugu dhaqsaha badan ay u iibiso. Yay ka iibinaysaa marka? Waxay ka iibinaysaa qof kale, shirkadaha kale laga iibinaya. Sidaa daraaddeed waxay sheegeen inaysan sii yeelan karin maadaama ay markii horeysay ay sameeyeen. Waaxda cadaaladda dalka Maraykanka ayaa baaritaan ku samaysay Google ilaa iyo 2020 iyo ilaa iyo sanadka 2020. 5-tii sane ugu dambeysayna waxaa lagu ogaaday inay khaladaad aad u waaweyn ay samaysay, sida ay wararku ay sheegayeen. Sidoo kalena waxaa baaritaan lagu sameeyey shirkadaha kale ay ku jirto shirkadda Meta, shirkadda Facebook iyo Instagram iskale. Waxaa kaloo baaritaan lagu sameeyey shirkadda Amazon, Apple iyo shirkado dhowra oo kale. Dhammaantoodna waxaa la sheegay in khaladaad lagu helay. Shirkad kastana khaladaadka lagu helay waa lagu qaaday. Shirkadda Apple dhowaan waxaa lagu xukumay in barteeda loo yaqaano store, App Storeka, ayaduna ay wax ka bedesho oo lagu soo qaaday, halka shirkadda Amazon ayadana tallaabooyin adag oo kale ay kusoo socda. Gaanka gaandaroora dabashana qiimaha badan wararka wacala dhinaca daraasada qaybta saddexaad qatay. Dabada qaybtan, qaybta saddexaad waa tribeelka wararka wacala dhinaca daraasada.